Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Show. Maanta taariikhda waa 7da bisha 11aad 2025-ka, waana maalnimo Jimco ah. Waxaan maanta halkan idinka soo jeedinayaa, walaalayaal, 20 ficil oo raggu ay necban yihiin, dumarkana badanaaba ay sameeyaan. Haddii aad ka ilaaliso xaajigaada ama saygaada, waa uu ku jeclaanayaa. Wax allaala wixii jeebkiisa ku jirana wuu kuu furayaa. Waa haddii aad ka ilaaliso 20kan shay. Hanti kaaga ma baxayso, shiddo kaaga ma baxayso, dhibaato ma aha, kuma silcaysid. Keli ah waa waxyaabo aad adiga ku dhaqanto, aad asaga kula dhaqanto, uu nacban yahay waaye. Inuu nacban yahayna lama moodo. 20kaas shay ayaan idin soo jeedinaya, walaalayaal. 10 gabar ayaa idin soo jeedinayso oo si xog ogaal leh ay uga hadlayso. Cadaalad ayaa loo baahan yahay. Dumarku inay waxay dareemayaan ay sheegaan waa sax, halka 10ka kale aan aniga soo gudbinayo, maadaama ragga aan ka socdo. Labada dhanbo waan ka soconaa. Qaybta dumarka gabar ayaa ka socoto aan idiin sii dayn doono, qaybta raggana aniga ayaa ka socdo. Oo 10kaas shay, 20ka shay, 10na gabar ayaa qaadanayso, 10na aniga ayaa qaadanayo, oo ay tahay waxa ragga ay nacban yihiin oo dumarka ay sameeyaan, balse ay u maleeyaan inaysan ragga aysan nacbeen. Insha Allah la soco videoga dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaha oo nagu soo biira. Wadadii waxaan ku socnaa 30,000 oo subscribe aan ku gaari lahayn. Gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno, insha Allah. Haddaba videogeena ayaan gudagalaynaa. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء يا حبيبي يا محمد. Walaalayaal, maanta waa Jimce, nagula saliya commentiga insha Allah biidni illaahi alkariim, si aan u ogaano inta muslimiin ee nala daawatay ee nagula salisay xabiibkeena Muxamed ah sala allahu calayhi wasalam. Haddaba walaalayaal, videogii ayaan idin sii daynayaa aniga oon idinku daahinin amana idinku daahdaahinin, insha Allah.
Yihiin oo dumarka ay sameeyaan 10kaa shay, walaalo, waan soo ogaaday 80% anigaa sameeyey, ismaanan ogeen. 10kaa shay oo kuusoo ogaaday, adigana iska ilaali. Haddii lagu qabo, taa ha sameynin. Haddii aad shukaansatid, taa ha sameynin. 10ka shay oo ku sheegaya Xaliim Calalkuus.
Xaliim Awalkuus.
Number one, dabciga ah ma xanaaqsani adigoo xanaaqsan. Walaal dee gafuurka weyn la arkayna moodaa. Ma xanaaqsani, jikadii aa jigjig leedaha, carruurtii baa stress ku fureysaa, albaabadii baa qabsinaysa. Wuu arkaa inaa xanaaqsantaa, iska sheega walaalahaa, waan careysanahay, hadda waxaan doonayaa waqti gooni inaan qaato, ma kula hadli karo dheh. Taasaa ka yara sexisan. Ma xanaaqsan iyo gegegeg, acuudu billahi min ashaytaan.
Qodobka koowaad.
Ummadda runta u sheeg walaal, ummadda runta jid lagugu imaado hala yeesho. Ma xanaaqsani, waa xanaaqsanahay, waa lagaa dareemaa. Dabcigaa iska daa, hadda ku sheegoyaa. Dabciga labaad ee nimanka aad ku necb yihiin waxay tahay galmada oo u adeegsatid sida xabadoo kale. Shalay uu gubri, caaw lama seexanay.
Adkaatay.
Shalay too gafuurkii taaga, caawa carruurta qolkoodaa seexana. Marba haddii aad bartid odaygaaga in aad qol kale ka seexatid, xushmadii uu kuu hayay wuu dhuminaya. Noloshaada si walba aad u caraysan tahay, si walba aad u xanaaqsan tahay, sariirtaada ha ka tegin. Halka mar aad sariirtaada ka kicaysid oo aad dooranaysid inaad kursiga seexatid mase inaad qolka carruurta seexatid, ha ahaato halka mar ay ku adkaanayso asiga inuu kuraali geliyo, halka mar uu ka cabsanayo inuu ku waayo, halka mar uu isleeyahay tan yari weligeed waxaa meesha sameyn maxaa ku kalifay maanta, talow maa weyn doonaa hadho. Laakiin dibci maalmo lagaaga barto ilaah wejiga marka wuxuu isleeyahay iga tag space aan kaa hela balaayo calool weyn ma doonaysaa, ma iska ilaali haddaba walaala.
Gabar yaab leh hooy.
Dabciga saddexaad uu ninka aad u neceb yahay waxa weeyaan markii lala simo nimanka kale. Wiilkaa walaahi faamilkiisa 4 labaatan ku dhex jira, adi maxaa u wareegtaa? Iyo horta kaalika saaxiibkaa si fiican u libistaa, adi maa libisatid? Iyo shaqadu qabto maa qabatid? Shaqadaani taxigaana ku daba socotid maxaa waa? Nimanku taa kuma dareysiinaya inay kalsoonida Nimanku ma jeclo marka lala simo ninka.
Naagtiisu u sheekeeya, adi maa u sheekeysa. Sax.
Laba shaqsi oo kala duwan waaye and accept that. Laba shaqsi oo kala duwan waaye, that's it. Maxaa horta nin kale qoorihiisa ka sheeg? Yaa ku dhahay nin kale ka sheekay? Horta dabciga anigaa lahaan jira walaal. Caldeer markuu xanuunsado, markuu wax yar xanuun wuxuu dhihi jiray ah u dhihi jiray. Anigana uma baran. Niman waxaa soo mar waa markay xanuunstaan isku celinaya, ah dhahay hal inay kasoo baxayso waxaa dhihi jiray. Laakiin wax jijilaacan maxaa waaye? Niman kaleeto isoo shukaansan jiray saas maaha. Waxaa dareemay inay kalsoonidiis wax u dhintay, asiga xataa inuu dhibsadaa dareemay. Waa iska daaya hadda, asna wuu iska daaya, alxamdulilah. Ay soo eegin waxa, laakiin wax la cafin karaa jiro walaal, ay soo eegin. Dabciga afaraad oo inta badan Xaliima calalkuus ay ilowda waxa weeyaan mahadnaqa. Ninkii baa baxay walaal, caano ku doonaya.
Number one.
Mase waxaa laga yaabaa uu baxayaa roog shalay toona iisoo qaada, aduu maanta kusoo qaadaya.
Mahadsanid nabad
Mase maanta uu boqoor iska dayo ilmihiibuu casharkii qur-aankii baraya.
Ilaa ma raxima Allah.
Arrimaha noocaas aad og tahay weliba inay ku qasban yihiin inay nimanka sameeyaan, ha iloobin inaa uga mahad celisid. Wallaahi alcadiim, markaa u mahad celisid ma moodid adiga, laakiin ninka markii loo mahad celiyo, waxyaalaha yaroo aad u sahlan markii loogu mahad celiyo, maaragta qalbigooda aad buu Attention bay doonayaan sidaadoo Sidaadoo kale attention doonayaan, sida ilmahoo kale attention doonayaan, laakiin iyaga waxay isku qariyaan ragnimo.
Dhalaalaya. Waad furanaysaa. Mar kasta wuu sameynaya.
Ragnimadoodii aamusnaantooda yaysan ku sirin. Haddaad aragti inay wax wanaagsan sameynayaan, soo ag fadhiiso, waxaad tirahdaa: "Be wallahi aad baan ugu farxay inaad taa ii samaysay. Inta badan kuma mahad celiyo, waan iloowa, laakiin thank you so much." Si yar tartiib ninkii oo kacsada arkaysa maanaa kula shaqeynayo ilaa wejigii wallahi si yaroo tartiib: "Be wallahi tankaama filina leeda inta kasalaxa waxaa kugu dhacay alxaliima calool xagee ku geeya." Waxaa kaloo neceb yihiin waxa weeyaan su-aalaad ogtahay markaad weydiisid: "Maciilanaya?" Adoo caloodana daba weyne, "Maciile?" Maya hadduu ku dhaho, beenu sheegoyaa. Haa hadduu ku dhaho, qalbigaa ku jabaayo. Dee su-aalaha waa og tahay, iska daa, ha weydiinani.
Macatoobay.
Maciilanaha iyo qoorti maalalaab iga geli, finankii ma iga baabooyaa. What you see, he sees also. Waxaad aragtid uu arkaa. Xagee, xagee walaal, xagee wax ka raadinaysaa? Ha, wuu ku qancinaya. Moor uu ku qanciyana wuu kaa niga jabaya. Nimanka waxay jecel yihiin gabadha ayadoo haba iska fito weynaato, haba iska finan badnaatay, markay maraayad istaagtay dhahdo: "Atiriishadan yaa dhalay?" Markay tiraahdo, uu ninka wuxuu leeyahay: "Qofta qurux badanaa." Adigoo jeer ay kaala qurux badnaanayso. Wallahi alcadiim, wallahi sanka ka saar kalsoonida, anaa ku tusaayo. Hadda ayaantaa ciile ala jirkayga waxaa waaye ala waa isku dhex daatay. No, waa isku dhex daadatay. He knows that. Aamus, ceebtaada astur. Mid kale ee ragga necbiina waxa weeyaan asxaabtiisa hortiisa markaad khaladkiisa ku sheegto. Adiga waxaa laga yaabaa inaad shaah usoo diyaarisid, asxaab markay wada imaadaan aad ku dhahdid: "Saaxiibkaa bar horta tan, alla saaxiibkaa maba xasuustee bar." Aa leedahay, ninkaagii baad ka wadaa saaxiibka, iyagiibaa asxaabta waa lagula kaftamaya, waa lagula qoslaya, laakiin ninka dhaawac bay taa gaarsiinaysaa. Adduunka ninka wuxuu ugu jecel yahay asxaabtiisa markay joogto in madaxa kor la saaro, inaad tustid inaad ka dambaysid oo mara yar oo la gumaysto tahay. Intaas ugu jecel yihiin. Halagu gumaysto kuma dhahay, laakiin ma jiri kartid miya adi markii dadka haddaad doonto darbey markaa guriga kula jirtid. Laakiin asxaabtiisa markay joogaan: "Xaaji, ma hadalkaaga hadalka keeni karaa? Dadkaa ii keentid madaxii ii saaran yihiin, maxaa idin keenaa?" Aniga naag iga ur badan Ilaahay muusan abuurin walaala. Mar walba saasaa ahay. Calleerku asxaabtiisa keeno, beeba qolkaa kaa gelayaa, halkaa wiilasha la fadhiisaa dhaha. Wuu farfarxaa, wuu farfarxaa, wuu kala badbadanaa. Anoo ujeedo ninkii waxaa arkaa murqala soo baxay. Ilaahay wejigii wallahi na asxaabtiis ka tiiri. Nimanka adduunka wuxuu ugu jecel yihiin inay istustusaan asxaabtooda. Ka tiiri, ilaah wejigii wuu farxayaa. Haddaa Soomaalinaana dabci waxaa leenahay Xaliimo, siiba Xaliimo, ninka markii asxaabtiisa iyo faamilkiisa uu ku dhex jiro.
Anaga dhan yani waa kibrina saa dadka u tusna, nalama gumaysta iyo nalama maamulo iyo waryaa naga tag. Markaasaaba caynaysaaba moor intuu guriga keliya kula jooga, lagama yaabo inaaba hadal qaldan ku dhahdo, asigana uu kaa xishoonaya. So taaniska ilaali, ragga aad bay u neceb yihiin. Midda kale ee ragga neceb yihiin wax weeyaan marka aad isku dayda inaad bedesho, in aad labiskiisa bedesho, in aad bedesho dabcigiisa, in aad bedesho dhaqanka guriga uu kula joogo.
Number one waa kan
Tusaale ahaan oo kaleeto, ninka hadduu fadhigiisa badan yahay oo dadka wax kula qabanayo uusan ahayn, waxaad fiirisaa waxyaaluhu ku wanaagsan yahay. In badan anaga waxaa naga dhaadhacsan qof kaleeto waxaan kusoo aragnaa ka doonaynaa qofkii nala joogay inaan guriga ku aragno.
Aad iyo
May, qofkaa waxaa kusoo aragta waxaa laga yaabaa wuxuu ku xun yahay inuu ninkaa ku wanaagsan yahay. Waxaa laga yaabaa ninkaaga inuu fadhigiisa badan yahay laakiin naxariistiisa ay badan tahay. Qofkaas kale inuu istaagiisa badan yahay laakiin xanaaqiisa u badan yahay.
Aad iyo
Qof walbo Ilaahay isku si muusan u abuurin, dadku waa kala dabci. U fiirsa marka, wax perfect ah ma jiro. Ha u fiirsan khaladaadka ninkaaga, u fiirso wanaagiisa inta badan. Mid kale Xaliim calool ku sameysay ragga aad ku neceb yihiin waxaa weeyaan, mataqaanaa, anaa samayn jira walaa gadaala ka ogaada inuu qaldan yahay, waaba xishoonaya hadda markaa soo xasuusto inaas dilaa doonaya. Waa marka maseerley aad iska dhigta, yani jiid yaa wicaysay, run sheegee, itusahayno mobeelka itus, yaa la hadlaysay, no, yaa u qortay, ah, adi waxay kaa tahay ika jika jika jaa lagu dhaho alla xabiibullahi billah adi jiida. No, waa wuxuu ku arkayaa naag yar oo aan isku kalsooneyn oo ciyaal ciyaal ah.
Mucjiso.
Adoo ogba inuu yani mobeelkiisi wixiisa wato, ma aragtay, waxaad leedahay go'aan baan leeyahay, maalintaa wax ogaado go-aankeygu waa cad yahay, laakiin maseerkan yar oo kiidkiida iska dhigaysid in lagu kakileeyay adiga qof ahayn ma jecliya. No walaal, hooyadii caano kusoo siisa maaha ninkan. Sida hooyada ku eegays ku eegi maayo, naag weyn buu ku arkaa, so behave. Ah. Dabciga kaleeto ee ragga neceb yihiin waxa weeyaan markaad ku tiraahdo waxaad doonto samey, yacni qofka waxaad doonaysaa inuu isbedelo, hal shay iska bedelaa doonaysaa, waa xanaaqsan tahay marka.
Xanaaqay, waa ku xanaaqay.
You know what, alada waxaa rabtid samey, waxba igama gelin. Jirkaaga muxuu sheegayaa marka? Wax badan ayga gala, waa barya ha sameynin, laakiin communication is sexy. Waa idin baryaa taafaham adduunka wax ka sexisan marka gabadha sidaa tiraahdo. Waan ogahay dabcigaana adiga khaas u leedahay, laakiin way dhaawacaya, iga daa, way dhaawacaya. Haddii aadan iska dayn karina meel aas kugu imaana ahelno kusmuu malaynaya inaan u dulqaadan doono maalmaha saas ya sidaas samee. Way waxaa doonta samee, damiirka maa la adaa marka waxaa doonta samee, waana sii socotaa, dee iskaga tag ninka. Dabci kale ee ragga neceb yihiin wax weeyaan wax niyadaada aad ku haysa, maaragtay, markaad ka sugtiin oo asiga fahmo. Tusaale ahaan markaad tidhaahdid hadalkan muusan igu dhihin, saan muusan ii sameynin, that means wuu neceb yahay, ima jeclo, masixiise ima hayo. No, straight forward ahaa, u imaaw, u imaaw, yani caadi u weydii, caadi u weydii wax niyadaada ku jiro. Niman waxaa jira suufi, sida odagaygo kale waa suufi. Odagaygo kale waxaa laga yaabaa dabciye inuu sameeyo aan aniga ka helin, waxyaalo qaar aan doonayay inuu arko aan rabo uusan arkayn oo ag maraya waa soo dheer. Waxaa dhahaa, "Where are you going? Come back, brother. Ma arkaysid miya bahal yaroo jeclaa ku xirtay dadaa hoos?" Markaas wuxuu leeyahay, "Oh, that's beautiful," uu leeyahay. Mar kaleeto waxaa leeyahay mukunkire. So waxa niyadda aad ku haysid, ma aragtay, sheeg. Adduunka mid baa ku sheegaya, raggu hadal bay wax ku fahmaan, naaguhu waa emotional. Naagtu, ma aragtay, feelings badan bay, dareemo aad badan bay leedahay. Raggu ma laha dareemahaas. Raggu dareemaha naagaha ay leeyihiin wallahi ma laha. Baby, waxaan waa necbahay, waxaan waa jeclahay. Baby, sariirta markaan isla seexanayno saan oo kale aan ku kacsadaa, saan ii sameey. Iyo baby, cuntada saan oo kale aan jeclahay. Yani wax markaa u sheegatid wuu ogaanayaa. Haddaadan u sheegin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan qalbigaaga akhrisan karin. Qalbigaaga ma akhrisan karo, isku dabcina ma tihiin, inaagaa kala tihiin. Waxaaga sheego, dhibba ha ahaatee, balaaya Ilaahayna daba dhiga waan garanaynaa, laakiin iska sheego, iska sheego. Baby, yara intaaba soo u sheeg, waxaa rabtid u sheego. Waxaad tirahdaa, "Baby, waan jeclahay markaa hab isi siinaysa." Inta badan waa isoo ag fadhiisanaysa sida qaloole filinka la daawanaysaa, kaale iku qabo, naclaa kuku taale, hab isii, garabkisaa. Baby, waan jeclahay markaa gacantii qabsanaysa. Waa ogahay umaada barle gacantii qabsaada, caadi iska dhigno, walaa waa kugu faanaa, gacantii qabso. Laakiin waa isla weynahay iyo wixii ma weydiisanaya, waa hor soconaa, laba qaloolo isla socda arkaysaa, ummaddan waa idinka ashaadinaysaa. Walaal, jacaylka keenso, flowerka adigu dhiiba, sii dheh, naclaa kugu taale.
Astaqfirullah alcadiim.
Mucjiza waay, wallahi mucjiza dhacday. Walaal, gabadhan waa idin sii dayn lahaa, laakiin yacni tinteeda way asturan tahay, laakiin hadahan yaray ka feedan tahay kow. Haddana markii oo meelaha qaar ay marayso, waxyaalaha qaar jirkeeda ka mid ah ayay tilmaamaysaa. Saas liajligeeda ayaan codka keliya idinku soo sii daayey oon ayada idinku soo sii deyn waayey. Waa idinka raali garaynaya insha Allah. Waxyaabaha ay ka hadashay waa waxyaabo dhab ah. Inta qodob ay sheegtay, ragga oo dhan wakiilka ma ihi aniga, dabeecadaha aan necbahay ayay taabatay. Haddaba taas ayada ayaa sheegtay, nin ha ka maqasho, meel kale ha soo sirdiso, cilmi ahaan ha u barato, ayada ha baraatig garayso, ha tijaabiso, ha dareento, saas ha ku sheegto. Laakiin tobankayga waxa waaye waa waxaan aniga dareemay. Dabcan ninka rag ah waa ila dareemi karaa, afantin ma aho. Tobankayga marka waxaan ka dhigayaa walaalayaal, maadaama videogu uu dheeraaday, part two ayaan ka dhigayaa biidni illaahi alkariim. Axibatii fillah, intaan idinka tegin oo aan ka bixin, waxaan rabaa in yar daqiiqadaho yar aan idinku duwo masjidkii Masjidunuur Beerjiron ahay meeshuu maraayo. Ilaahay khayr ha siiyo, dad baa magaranaysaye hawshii wada. Hadduu Alla kuuroon yahay, beri Sabtiga dabcan kolley shaqo ma jirto, maxaa yeelay howlihii ii sheeg adiga maalmahan aan qabanaynay way dhammaadeen. Hadda sidii daraad 50kii shamiinda ayaan dalbanay, inkastoo inaga soo gaartay ilaa iyo 40 kiish markaan celcelis ahaan aan magara sameynay, iyo magaranaysaye hadduu Alla kuuroon yahay afar kaariko ciid ah waa lagu salaaxay, gudaha iyo banaanka ayaa lagu salaaxay. Axibatii fillah, haddaba maanta oo Jimco ah waxaan dalbanaynaa beritoole Sabtiga ah wixii lagu shaqayn lahay ayaan dalbanaynaa walaalayaal. Maanta oo Jimco ah waxaan dalbanaynaa beritoole Sabtiga wixii lagu shaqayn lahaa. Maxaa walaalayaal, beri waxaa la marayaa ama laga shaqaynayaa, haddii aan caawada aan helno waaye, waxaa la maraya laborafino wax la dhahayo laborafino. Laborafinaha waa meesha ugu dhib badan. Maxaa waaye? Albaabadii markii daaqadaha iyo albaabada la gelinayay waa la jejebinayaa, moogtahay, ileen waxay leeyihiin afar fidqo, afar taako ayay leeyihiin. Albaabkiiba afar taako ayuu leeyahay. Derbigan, albaabkan dhinacan waa laga bajinayaa, waa la jebinayaa derbiga dhinacan waa la jebinayaa, hoos waa la jebinaya, dhinacan waa la jebinayaa. Albaabkii taakooyinkiis ayaa la gelinayaa, markaasaa lagu shamiindaynaya. Marka waa aragteen masaajidka daaqadihiisa iyo albaabadiisa. Laborafino waxaa la yidhaahdaa masjidkii oo la simaayo si loo rinjiyeeyo. Marka laborafina la dhahaa sida yacni liishahan aa laga dhigayaa. Tusaale ahaan saan waa liisho mujada, dhagxaantii soo jeejeeday ayaa la qarinayaa. Meel kasta oo la salaaxay geesaha ayaa laga wadaa. Marka laborafinaha waxa waaye geesaha waaye, iyo shamiindadii gudaha ahayd iyo meeshii wajhadda ahayd oo magaranaysaa la saarayay, mutneelkii la saarayay. Mutneelka qudhiisa waa dalbanaynaa insha Allah. Axibatii fillah, mutneelkaas ayaan dalbanaynaa, mutneelka ayaan aan dalbanaynaa oo yacni meesha oo mixraabka soo jeedka lagu dhejinayo iyo meesha mimbarka dhisidiisa. Hadda waxaa anaga aan dalbanayna walaalayaal waxa waaye mutneelkii iyo sagxadii dhulka shamiindadiisa si oo loo silaaxo oo kabacdi ii sheeg adiga gogol loo dhigo loogu tukado, iyo laborfiinihii. Wuxuu u baahan yahay walaalayaal afar kaare kaciid ah iyo 50 kiish oo shamiindo ah ayuu u baahan yahay, iyo dhowr kaartoon oo mutneel ah. Sidaas daraaddeed marka walaalayaal waxaan idinka dalbanaynaa inaad sida u dhaqsiyaha badan aad inoogu soo jawaabtaan saddexdaas shay. Waa maxay? Waa shamiindo, waa ciid, waa mutneel. Qofba tabartiisa wixii ay tahay ayuu kaga qayb qaadanaya. Kaarikada ciidda ah waa $50, kiishkii shamiindada ah waa $10, kartoonkii halkii kaartoon oo magaranaysaa mutneel ahna waa $6. Axibatii fillah, saddexdaa shay ayaan dalbanaynaa. Haddii aad wax inoogu darsanaysid amaba aad inagala soo xiriiraysid, lambarka masaajidka hoos uu ku qoran yahay, waa 240 12 95. EVC Dahab waa uu leeyahay, magac kuu soo baxayna waa Masjidu Nuur Beerjiron. Waa gebagebo hadda. Markii oo hawshan aan ka baxna kabacdi, waxaa inoogu xigto rinjiyeyntii. Rinjiyeyntaasna yuu kaa fakanin. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.